Asalaamu calaykum. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal uu la galayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ogow, caawa Muqdisho waxaa ka dhacaysa xaflad hoteelka Royal Plaza. Waxaa ka qayb galaya madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ka careysan yahay tallaabo madaxweynaha uu qaaday, saddex far ayaana loo taagay. Ninka sidaas yeelaya waa Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow oo lagu xusuusta dagaaladii sokeeye ee wadanka, si gaara xilligii hogaamiye kooxeedyada wixii ka dambeeyey sanadii 2000. Haddaba maxay isku hayaan labada nin ee isku heybta ah ama isku dheriga siyaasadeed ah? Senatarka wuxuuba ku dhaaranayaa dagaal adag. Jenaraal Indha Cadde iyo saraakiil kale oo beesha Habargedir ka soo jeeda iyaguna waxay shir culus ku leeyihiin xaafadda Shiirkoole ee Muqdisho, kadib markii cagacagaftii dowladdu ay halkaas gaadhay, iyadoo oo la rabo in la burburiyo guryo ay beeshaasi degan tahay. Hore ogow, xaafadaha Dabdemiska, Horseed iyo deegaano kale oo ay Muqdisho ka deganaayeen ayaa la burburiyey. Beesha shir culus ayay yeelanaysaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la rumaysan yahay ka hor imaadista labadaasi janan iyo beeshoodaba waxay ku noqon kartaa damage ama dhaawac siyaasadeed oo weyn oo xukuumaddiisa ka dhan ah. Waxaa kaloon eegaynaa xaaladii dhulboob ee magaalada Muqdisho. Cirka ayay isku sii shareeraysaa, xaalku waa uu kasii daraya. Farmaajo maanta isaguna magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayuu shir weyn ku yeeshay ama kula yeeshay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaa la yaab leh ninkan halka uu siyaasadda ka bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu isugu yeero aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda kala jooga, isaga oo shirkaas martigeliyey, kharashkana jeebkiisa ka bixiyey. Haddaba Farmaajo waxaa leeyahay maalmaha soo aadan Muqdisho ayuu doonayaa in uu yimaado. Wararkaasi waxa ka jira ayaan eegaynaa. Sidoo kale, haddii alla weyne laga helo, wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa beesha caalamka oo aaminaad darro weyn u muujinayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kabaha la dulmaray ra-iisul wasaaraha. Qodobadaasaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tirahdo. Waa mahadsan tahay. Hogaamiyihii kooxeedyadii qaar ee wadanka ka jiray, haddana ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhaartay dagaal uu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, labo ilaa iyo saddex qodob qaadistood dartood. Senatarka wuxuu degan yahay dhul danguuda oo ay dowladdu leedahay oo la yidhaahdo Mirinaayo, oo uu ku iibsado hub isagu lahaa sanadii 2009, oo baarlamaankii xilligaas kumeel gaarka ah ee dowladdii Shariif ay siiyeen dhulka, bacdama xilligaas lala dagaalamayay Al-Shabaab oo Muqdisho meelo badan ka haystay. Xilligaasi senatarka wuxuu bixiyey hub iyo gaadiid dagaal iyo xitaa ciidamo ay beeshiisu lahayd, isagoo oo dowladdu ku tabarucay, codsadayna in la siiyo dhulkaasi danta guud ee ciidanka Mariinisku ay lahaayeen. Baarlamaankii kumeel gaarka ee xilligaasi ayaa uu ansixiyey oo siiyey dhulkaasi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2025 ku qabsaday oo yiri dhulkan kuwa aan xaraashay ayaan ku daraya. Laakiin senatarka ayaa hubkiisa la baxay, waxaana uu sheegay intaasi uu ka xigo dagaal geeri sababi kara, sida uu hadalka u dhigay. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid yahay ragga beesha beelaha Mudulood ee aadka u aaminsan yihiin, geed fadhiga siyaasadeedna u ah. Waxaana lagu xusuustaa ereyadii "Maxamedow soo bax" ee uu ka kiciyey beeshiisa, taas oo sababtay in wax ka badan 2000 oo askari maalin qura duleedka Muqdisho ay yimaadaan, khalqalna ay ku furaan dowladii xilligaas jirtay, iyada oo 2021 xaafado ka tirsan Muqdisho laga barakacay, kuwo kalena ay rasaasba ka dhacday. Ninkaasi iyo Xasan hadda way ishayaan, waxaana Soomaalidu ay tidhaahdaa labadii xaqdarro ku heshiisa xaq ayaa isku diro, sababtoo ah Farmaajo ayay shalay gees uga soo wada jeesteen, iyagoo oo isdeegaameynaya ama sheeganaya inay leeyihiin Muqdisho oo leh Xamar ununkaa leh ayay Farmaajo xukunkii dhaafiyeen. Laakiin maanta iyaga dhexdooda ayay ka taagan tahay. Dadku waxay leeyihiin allow isku daayaanan kala qabanina. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato dhulka senatarka, waxay ka dhigan tahay in dhulal kale oo Cumar Finish uu ka degan yahay degmooyinka Dharkeynle iyo Wadajir, haddana dowladdu ay calaamasatay, laakiin isaguna hub iyo ciidan uu ku haysto oo uu la sugayo xukunka Farmaajo, in isaguna markiisa laga qaadi karo. Xitaa xildhibaan Jacfar ayaa markiisa cabsanaya. Jacfar wuxuu haystaa dhulal danguuda oo dowladdu ay leedahay oo ku yaal degmooyinka Dayniile iyo Howlwadaag. Guryo apartments oo qaali ayuu ka dhistay oo uu qaarkood karaystay, kuwo kalena ganacsiyo ayuu ku leeyahay, kuwana waaba deegaansaday. Waa dhulka Howlwadaag ku yaale. Saddexdaasi nin waa saddex nin oo hubeysan oo beesha Hawiye kasoo jeeda, waxayna madaxweyne Xasan Maxamuud ugu goodiyeen haddii uu damaaciyo dhulalkooda in ay la dagaalami doonaan. Ogow, dhulalkii danta guud ee horey loo soo burburiyey dad badan ayaa ku dagaalamay, oo uu ka mid yahay xildhibaan Yaasiin Farey iyo rag kale oo jilbo culusa. Ugu dambeyn dowladdu dagaaladaasi waa ay ku adkaatay, qaarna dhaqaale ayay ku dhaafsiistay, qaarna dagaalo markaasi awooda ayay ku dhaaftay. Haddase waxaa la taagan yahay isgoys adag, sida la rumaysan yahay, haddii mar Senator Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaan Jacfar iyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ay dowladdu ka hor yimaadaan. Dadka aragtiyo kala duwan ayay ka bixinayaan oo waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii tallaabadaasi uu qaado waxaa ka dhalan karta cara shacabka beesha Habargidir.
Ayaa iyaguna waxay sheegeen in guryaha iyo hoteelada ay ugu dhici doonaan madaxda, isku qarxin doonaan haddii aysan ka waantoobin. Waa dhulka Shirkoole gadaashiisa ee Oodweyne la yidhaahdo. Odagan iyo gabadhan waxay ka mid yihiin dadka deegaanka. Gabadha waxay leedahay Xasan Sheekh 8 bilood ayaa u hartay, haloo lacageeyana dhaafiya. Odaganna wuxuu leeyahay hoteeladan ba idinku gelayna oo idinkugu qarxinayna. Codad iyo muuqaalo dheeriya iyo Jenaraal Indhacadde iyo rag kale oo badan ayaan kula wadaagayaa. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog daran yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duduwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog daran yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo sideed nin oo isku jifaac ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinaan kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 malyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka malyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday. Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddaysa dan idiin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, maalin hore waa ka hadlay, waxaan ka hadlanaa waxba lagama soo qaado. Ma ogi aniga maha loo rooraayo. Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya shan beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. 12 shaay oo qoraalah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya. Waxa kale iska lehel oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin. Dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaan aniga ma qabo. Waa akhrihaa, hadday dan u tahay ayaga u ah, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkey waa kan. Hay-adahan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada la xijihayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo. Awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa ma leh. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay, waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47ayna ku dhammaahe. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, saddex kaaliyou leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waay. Ayagu waxay qaban karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga taxadiraa loo baahan yahay. Mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo. Intaas waa akhrihaa, degdegtaana igu qasabtay. Xilalka ugu muhiimsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada aaleh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, notaayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan, soo gudbiyaan, saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo ugama jeeda mahan. Qoraalkan buuggan ku mataa, buuggu saasuu u yaal. Gacanta manaad rabtiin la booda, manaadan rabina la booda. Aniguna allaahuma ablaqto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku raha, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin.
War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadayan haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogahay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadii ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob wixii cusub oo mushkilaadka hadda taagan in laga heshiiyo oo heshiis looga gudbay ahayde, kuwii hore hore heshiiska loogu ahay in laga tirsado. 4.5 waa aragnay, dastuurka kuma qorna, laakiin haddana heshiis oo dada eed lagama gudbo hayo. Madaxweynuhu wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anoo madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Odagii inuu meesha ka odaday, madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waay. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo, oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana daans cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haroo dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummadda ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesha ka yimaado.
Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegnay, waa in garab taagannahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka hantidooda la dhacaayo in ay codkooda muujiyaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Maalmahan waxaan arkaynay dad is abaabulay oo codkooda muujinayo. Waa inay taageersannahay, waa in garab taagannahay, waa in garab istaagi doonaa. Ogaada, tabaryaradu ma aha ciidan iyo hub ma aha, ama tabartu iyo qofkaa inuu madax yahay maaha. Nin wax dhacay oo tuuga wax ka fulisa male. Saas daraaddeed xaqa wax kasta asaga ka awood badan. Haddaa xaq ku taagan tahay, cid kasta waa ka awood badan tahay, kaliga aaw haddaa rabto. Marka codkiina muujiya, iska dhiciya. Kuwa waxay kuleeyihiin dhulkan madaxweynaha waa bixin karaa, oo kuwii ka horreeyaba waa bixi jireen. Kuwii ka horreeyey dhul dowladeed ma bixi jirin, dhul dowladeed ma bixi jirin. Dhul dowladeed, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, xarumo caafimaad, MCH, goob ciidan, xero ciidan ma bixi jirin. Waa wax ugub ah oo lala yaabo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliya u sheegno in Soomaaliya waxay ku duntay ay ka soo kaba weysay ay maanta socdaan. Waa eexda, waa qaraabakiilka, waa musuqa, waa ku-takrifalka awoodda, ku-takrifalka hantida qaranka ya aa socota maanta. Dowladdii Soomaaliya waxay noqotay family enterprise, dowlad qoysay noqotay.
Haddaad deka tagto iyo haddaad garoon diyaaro tagto iyo haddaad madaxtooye tagto iyo haddaad wasaare tagto, waa inaad martaa qof family. Haddii kale wax arki maysid. Enterprise waxay noqotay family, dowlad qoysay noqotay. Waa xeerkii ugu xumaa. Maxaa xeerkii ugu xumaa ay noqonaysaa? Musuqa iyo eexda waa wax jiri jiray, laakiin waxaa cusub in lala jahro, in madaxweynuhu yidhahdo gabadheeda waa shaqaalaysan karaa, wasiirka uu yidhahdo qabiilkii qofka qabiilkiigaa meel geysan karaa, wasiir kale oo soo istaago yidhahdo sadaqaa nagu leedihiin, waxaa nagu leedihiin caafimaad iyo malaha, mid kale oo soo istaago. Macnihii jaharka waa jaharka. Maogtahay, macsida waxaa ugu daran midda lala jahro oo qofki yidhahdo waxaas waxaasaan sameeyey. Alle macsida waa la dhuntaa, Ilahna waa loo tooba keenaa. Maanta waxaa socda waa la jahar, taasaa ka dhigaysa heerkii ugu xumeed. Dadka Soomaaliyeed ee hantidooda la boobay, ee la barakiciyey, ee la dhacay, si nabada isaga celiya dowladda. Waa iska celi kartaa. Soomaalidooda Hargeysa wax ka dhacay ma ogeyn. Inta ganacsato heshiisay, dowladda la heshiisay, sicir goosatay, shacabka waa mudaaharadan markii deg degay uga noqdeen. Haddaad awooddiina muujisaan oo hanjabaadda liin hanjabaaya aadan dheg u dhigin, annagana waa sheegna, waa in garab taaganahay, horena waa inay garab taagnaa jirnay, waa iska celi kartaan. Kaligii talis qof ka daciifsan male. Hadduu musuq iyo eex iyo qaraabakiil wadane, waa kasii tabar daran yahay. Xaqa idinkoo ila jiraa. Madax badanoo adduunka ka carara xukunka, Bangladeshay ka carareen, Sri Lankay ka carareen, intaasoo dalay ka carareen. Waa hadday dadka awooddooda inay awood leeyihiin ay aaminaan. Dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay aaminaan inay awood leeyihiin oo iska celi karaan burcadda iyo kuwa isku bahaystay inay dhiig miirtaan, inay dhiig miirtaan, dhiiggooda ay jaqaan. Waxaan rabaa saddex arrin inaan sheego. Annaga madasha haddaan nahay, khad cas aan leenahay. Maxaa qad cas noo ah? Waxaad qad cas noo ah extension, muddo kororsi maya, cid aan ka yeelayna male. Doorashadan malaakuudka iskor saaran oo qorayga la isku hayo meesha u socota ma taqaaniin? Extension ay u socotaa. 8 bilood ka bacdi Xasan Sheekho extension soo fadhiistay aan noo madlan, laakiin annaga muxuu noo yahay? Qadcas uu noo yahay. Maxaa kaloo qadcas noo ah? Doorasho iyo dastuur dalka kala qaybinayo ka mid ma nihin. Doorasho iyo maxaa niri dastuur dalka lagu kala qaybinayo qayb kama nihin. Qoladan saaxiibada ee xukun joogto oo madaxweynaha u weyn yahay, dalna waxay ka yaqaanaan Xamar, dowladnimona waxay u haystaan boob inay tahay dhul. Kulama jirno madasha haddaan nahay, kulama jirno. Midnimo Soomaaliyadaan rabnaa, Soomaali kala maqan isku raadiyaan rabnaa, hantida la boobaayo ee qaranka Soomaaliyeedaan kasoo horjeednaa, dowladnimada loo haysto inay dhac iyo boob tahay yaan kasoo horjeednaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan doorashadiisu tahay ama matala beelaha la yidhaahdo Daarood ama laysku yidhaahdaba gebigoodaba, ayaa waxa uu markaasi ra-iisul wasaare ka yahay 3 sano iyo dhowr bilood xukuumadda Dan Qaran ee uu isagu madaxda ka yahay. Wuxuu yidhi: lagama yaabo madaxweynihii anigu ummadda i baray ee ra-iisul wasaaraha iga dhigay ee caawa inaan idin hor fadhiistay iyo ogolaaday in aan markaasi la tartamo ama aan issoo sharaxo aniga oo madaxweyne raadinaya. Moji buu yidhi haddii isagu uu xil ka fadhiisto. Taas waxay caddaynaysaa isaga iyo Rooble inuu u dhexeeyo farqi aada u weyn. Rooble wuxuu ahaa ninkii riday madaxweynihii ummadda baray, waa Farmaajo. Haddaba shaksiyadda iyo qofka uu yahay ra-iisul wasaare Xamse qayb ka mid a isagaa noo sharaxaya oo ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin wadaada, xeroowa, hooyo korisa, diinta wax badan ka yaqaana. Sidoo kale qaybta kale waxaan ugu barayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay inay kulmeen oo isugu dambeysay 2024, horena ay isu yaqaaneen oo ay saaxiibo ahaayeen. Wuxuu leeyahay: waxaan ka sheekaysanay xaalad siyaasadeed ee wadanka. Sidoo kale waxaan si weyn uga sheekaysanay aniga iyo ra-iisul wasaaraha qodobo kale oo wadanka quseeya iyo Xasan Sheekh. Xasan lama shaqayn kartid, laakiin saddex talaan ku siinaa buu yidhi ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Talada Cabdiraxmaan marka aad dhegaysato, qofnimada Xamse marka aad eegto, Xasan oo aad taqaano marka aad qiimeyso, wixii kaaga soo baxday adiga ayaan kuu daynayaa. Ila daawo muuqaaladan.
Waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaraha markii igu dambeysay oo arko 2004-tii, laba kun iyo waxay ahayd 24-tii, cafwan, aan arkay aa igu dambeysay. Waxaan ku dhahay ra-iisul wasaare, waan aqoon jiray, Nin dhallinyaraha fiican oo akhlaaq iyo edab lahata, madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha. Markaas wuxuu ka cabanaya musuq madaxweynaha. Madaxweynaha nin musuq joojinaya maaha. Ku saddexaa kula gudboon: inaad isaga tagto, waa ku magacaawiye, inaad dhahdo, "Warniyow, saan kugulama shaqay karo." Koleyt waxay arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha dibadda iyo difac waxaas kuu daymaye, maamulka iyo maareynta yaroo kuu day doonaahe iyo howlaha yararkaahe, kuwaasna musuq daymaaye. Saddexa kuu furan: inaad dhahdo, "Niyo, adaa magacaabay, waa mahadsan tahay, inaan ka hor imaado ma rabo, xilkaan saan kuma wadi karo." Inaad challenge garayso waxa kaleba iigu kaadiyey siyaasaddii, waxaas iigu kaadiyey musuqa iyo maamul xumada, inaad kula dhigto meesha yartaa kula tagto oo nin fiican oo qiyamkiisa akhlaaqdiisa ilaashanayo aada noqoto, ama inaad la walaaqato. Saddexda miday noqone. Hadda midkooyaa is leedihiin? Idinkaa idin weydiiyey. Waa la walaaqdaa. Haddii ani laga rabo, waa la walaaqdaa. Waa arki laheedeen dada siyaasada iyo Jubbaland iyo war Puntland igu kaadi. Maamul xumada iyo musuqa, maamul xumada iyo musuqa, ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha ma ka celiya? Dadka la barakicinaya ma ka celiya? Mise inta lasoo diraa la yidhaha, "Soo justify garey"? Waa ayaan daro. Waxa ugu yar akhlaaqdaada iyo damiirkaada, haddaad dadka masaakiinta, hooyooyinka qaylinaya, carruurta barakacaysa, haddii aad bagara karin xataa in adiga lagu soo diro, la yidhaahdo, "Soo xalaaley dadka inta hor tagtid," waa ayaan daro aad iyo aad u weyn. Yaa waxu dhiman yihiin? Waa mahadsantihin.
Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Nay xuduudiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi kara? Ma annagaa saddex, ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa se la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kambooni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan. Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan. Dhoobley bay joogaan. Gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay? Yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacowdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi kara? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu na maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad? Ma anaa laayay? Ma anaa weeraray? Mise annagaa la soo weeraray oo ciidankeen la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, Waa inaan dadka isu soo dhoweyno, laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waay. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxaa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay.
Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leennahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay. Saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo. Sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaa saakay dhib nagu haya oo na soo weeraray oo xaafad dhan oo aan xero ahayn. Annagu ma diidanin xero dawladeed, mana deganin xero dawladeed. Waxaan degannahay dhul sharciya oo dukumiintigiisu kala duwan yahay, oo nuuc walba leh, oo goofafah oo sharciya. Waxaan ogayn dawladdu inay hadda ka hor dhulka dawladda dadkii deggan ay gadanayso, waa ogayn. Haddeerna waxaa nagu bilowday xaafad soo arka niman gaangisa oo nimanka la yidhaahdo maafiya, oo maafiya Xasan xilligii uu jiray abuurantay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Gallad Aadan Dhakal uu ka mid yahay, oo Tima Caddoon nootaayo fadhiya uu ka mid yahay, oo Cabdullaahi Nuure Owdiinle, oo gaajo aysa u geyn oo maalin walba inuu dad bililqaysto, oo 80 jira oo raba inuu saacaddan asagoo 80 jira raba inuu dad bililqaysto oo raba. Waxaan rabnaa, waxaan idiin sheegaynaa, saaka annagu dawlad aan u dacwoonayna male. Dawladdu saqiir iyo kabiir, midka ugu weyn iyo midka ugu yar waa maafiyo, waa maafiyo tuugaa. Ma u dacwoonayno ood anigu ka mid maahi. Xasan Shiikow noo soo gurma ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, waxaad ogaataa sharci darra hadday dhacday, ninba ninkuu ka xoog badan yuu dhacayaa, ninba ninkuu ka xoog badan yuu daminahayaa. Sharcigii adinkaa jabiyey, ogaada. Waxaad isku fasaxdeen dadka Soomaaliya in qofba qof dilo baad isku fasaxdeen. Waxaad tihiin maafiya aan waxay mas-uul ka tahay la arag. Waxaad jira saaka markayna soo weerareen ilaa lix qof bay naga dhaawaceen. Dhimasho kolley waa jirtaa baan u malaynayaa. Waxaanan sheegaynaa saakay horay iyo gadaal waxaa noo dhow, horay baa noo dhow, geeri baa noo dhow. Waxaan idiin sheegaynaa nimanka maafiyada oo sideedda nina, oo in Habuulac ka mid yahay, oo in Aadan Dhakal ka mid yahay, oo Tima Cadde ka mid yahay, oo siddeed nin oo isku jifaac ah. Wallaahi bilaahi tollaahi, intaad annagana dhacdaan inayna ku raaxaysanayn huteelada. Wallaahi bilaahi tollaahi, huteelladaan ku dilaynaa, guryihiinnaani kugu dhacaynaa. Ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno inaad inta nasataan oo boosaskayaga jabisaan, adinkuna aad raaxa ka qaystaan oo aad inta isku dhufsateen. Meeqaa faa'iide ku jirta? 14 milyan oo kaashaha ku jirta. War wallaahi bina cafanayn 14-ka milyan oo kaashkaa oo adduun iyo aakhiro. Adduunkana rag baan kula xisaabtamahaya, aakhirana Ilaahay baan kula xisaabtamahaya. Waxaan idin leenahay, walaalayaalowna kala badbaadsha. Haddaan nolol weyno oo gurigayaga booska ah oo keligiisoo aan leenahay aan ku noolaan weyno, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qofna noolaan, huteel aan lagu raaxaysan, aan labadna kala qaadan. Ayadaan ka shaqaynaynaa. Wax badan baan waxaan ka shaqaynay nabad in la qaato oo la noolaado oo qof walba gurigiisa ku noolaado. Adinkaa diiday.
Annagu dhul dawla ma degenin, uma dhowin, xataa 100 kilomitir, 100 mitir xataa uma jirno, uma dhowin. Waxaan leenahay cid aan saaka u cabanaynaa ma jirtee. Waxaan leenahay hadday dan idiin tahana ummadda kala badbaadiya, haddayse dan idin ahayna isku fasaxa, qof walba qofkuu ka adag yaha dilo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.